Mudane guddoomiye, Wasaaradda Qorshaynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha waxay idiin soo gudbisay hindise sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed 2024 oo horay u soo ansixiyeen Golaha Wasiirada iyo Golaha Shacabka. Ujeeddada hindise sharciyeedkan ayaa ah dejin sharci lagu maamulo maalgashiga dalka, dhisid golo qaran oo maalgashi, yagleelid hay'ad u xilsaaran dhiirigelinta soo jiidashada, isku duwidda iyo maaraynta maalgashiga iyo sare u qaadista sumcadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindise sharciyeedkan idin hor yaalla oo ka kooban 5 cutub iyo 24 qodob waxa uu si qoto dheer uga hadlayaa diiwaangelinta shahaadada maalgashiga, Golaha Qaran ee Maalgashiga, Hay'adda Maalgashiga Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, Wasaaradda Qorshaynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku howlan tahay sidii sare loogu qaadi lahaa guud ahaan jawiga maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo soo jiidan lahaa maalgashiga ganacsatadeenna Soomaaliyeed, qurba joogta iyo kuwa shisheeye intaba. Sharcigan iyo kuwa kale ee muhiimka u ah ay xukuumaddu ugu gol leedahay in kalsooni maalgashi sare loogu qaado, isla markaana lagu dhowro xuquuqda maalgashiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sanatarada sharafta leh, maadaama hindise sharciyeedkan muhiimad gaar ah u leeyahay qaranka, waxaan ka codsanaynaa Aqalka Sare ee sharafta leh in uu noo fududeeyo meelmarinta sharcigan.